Ciid wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Diblomaasi. Waaynu kusoo qaadanayno xaaladihii ugu dambeeyey dalka Ukraine. Ciidamada cirka Ruushka ayaa la sheegayaa duqeymo ba'an inay ka wadaan magaalooyinka Zaporizhzhia iyo Poltava, magaalooyinkaas oo ah magaalooyin waaweyn oo ku yaalla Koonfur bari ee dalka Ukraine. Duqa magaalada Mariupolna waxa uu sheegay in in ka badan 200 oo dadka rayidka weli ay ku xaniban yihiin warshadii hore biraha loogu samayn jiray oo ku taallay magaalada. Guud ahaan magaaladana inay weli ku sugan yihiin 100,000 oo qof oo la sidai uga baxaan. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa jiray dadaal ay hogaamiye ka ahayd Qaramada Midoobay oo lagu daadguranayay dadka ku xayirnaa warshadii hore loogu samayn jiray biraha. Waxaanse jirin maanta wax daadgurayn oo laga sameeyey warshadda iyo guud ahaanba magaalada Mariupol. Dowladaha Ruushka iyo Yuhuudda ayaa isdhaafsaday eedeymo midba midka kale uu u jeedinayo. Dowladda Ruushka waxay ku eedeysay Yuhuudda inay taageerayso dowladda Ukraine oo u dhaqmaysa sidii Naasiyiintii Jarmalka. Islamarkiina waxaa hadalkaa ka jawaabay wasiirka arrimaha dibadda ee Yuhuudda oo sheegay inaan dowladda Yuhuuddu marnaba taageeri karin cid u dhaqmaysa sida Naasiyiinta. Waxa uu sheegay in adduunkao dhammi ogyahay Naasiyiintu sida ula dhaqmeen dadka Yuhuudda ah. Balse wasiirka arrimaha dibadda Ruushka uu hadalkiisa uga jeedo madaxweynaha dalka Ukraine hadda ka taliya, Volodymyr Zelensky, oo ah nin dhalash ahaan kasoo jeeda Yuhuud. Yuhuudda ayaa iyadu ka warwareegaysa inay si toosa uga hortimaado dowladda Ruushka oo ay iskaga soo horjeedaan xaaladda ka taagan gudaha dalka Suuriya. Inkastoo horraantiiba ay taageertay Yuhuuddu madax bannaanida dalka Ukraine, haddana waxay ka warwareegaysay si toosa inay uga hortimaado, diblomaasiyadooduna xumaato dalka Ruushka. Wadaadka ugu sarreeya madhabta Katoliga ee Kirishtaanka ayaa waxa uu codsaday inuu kulan toosa la yeesho madaxweynaha dalka Ruushka, Vladimir Putin. Wadaadkan ayaa kusoo celcelinayay tan iyo Ruushku markuu duulaanka kusoo qaaday dalka Ukraine inuu joojiyo dagaalka uu dalka ka wado. Balse waxaynu ognahay dowladaha Yurub inaanay xilligan ahayn kuwa qiimeeya diimaha. Haddiiba uu aqbalo inuu la kulmo wadaadkaasna, aan kulankooda wax weyne ka soo baxayn. Waxaynu ognahay dowladaha reer galbeedka ah iyo Kirishtaanka guud ahaanba inay kala saareen dowladahooda iyo kiniisadda, taasoo ka dhigtay wadaadada diimaha ugu sarreeya hadalkooda midaan shaqayn. Ciidamada Ruushka ka dagaalamaya bariga dalka Ukraine ayaa waxay qarka u saaran yihiin inay qabsadaan magaalooyinka waaweyn oo ay ka mid tahay Sloviansk, taasoo dhanka waqooyi kaga beegan magaalada gobolka caasimadda u ahayd Donetsk. Tan iyo markii uu bilowday wejiga labaad ee dowladda Ruushku ay ku sheegtay inay ku qabsanayso bariga dalka Ukraine, waxaa dagaalku u socday si dardar ah, waxaana la filayaa in toddobaad gudihiisa ciidamada Ruushku ay kusoo dhammayn doonaan howlgalka ay ka wadaan bariga Ukraine. Wararka laga helaya sirdoonka reer galbeedkana waxay sheegayaan in madaxweynaha Ruushka uu damacsan yahay in labada gobol, waa Luhansk iyo Donetsk, oo ku daro dalweynaha Ruushka, balse uu sugaya tan iyo ciidamadu intay soo gabagabaynayaan howlgallada ay halkaa ka wadaan ay doonayaan inay ku wada qabtaan dhammaan labada gobol. Dowladda yar ee Slovakia ayaa la sheegay inay Midowga Yurub soo hordhigtay qorshe ay doonayso in dhammaanba lagaga maarmo shidaalka ka yimaada dalka Ruushka. Slovakia waa dal yar, horena waxay u midaysnaayeen dalka Jeeg la yidhaahdo, labadooda laysku oran jiray Jugoslovakia, waxayna ka mid ahay dowladihii ugu darnaa dalka Ruushka. Cambaareyn weynna uu markasta kala kulmayey tan iyo intii uu duulaanka kusoo qaaday dalka Ukraine. Bishii lasoo dhaafayna waxaa jirtay inay ciidamada Ukraine ugu deeqday gantaallo ee 300 oo layskaga difaaco cirka. Sidoo kale waxay ugu deeqday ciidamada Ukraine hubo badan oo kala duwan. Dowladda Talyaaniguna ugu dambeyn waxay sheegtay inay ka maarmi doonto gaaska ka yimaada dalka Ruushka marka la gaaro sanadka 2024-ka, taasoo macnaheedu uu yahay in dadaalkii Midowga Yurub ku doonayay in sanadka dhammaadkiisa Yurub oo dhamme ay kaga maaranto gaaska ka imanaya dalka Ruushka aanu ahayn hadda wixii ka dambeeyay mid soconaya. Horey sidan oo kale waxaa usoo jeedisay dowladda Jarmalka oo iyadu weliba aan sheegin wakhtiga ay ka maarmayso gaaskaas, balse hadalkeeda ku ekaysay in loo baahan yahay wakhtiyo dheeraad ah si looga maarmo gaaska ka imanaya Ruushka. Ugu dambeyn, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, oo isaga dhowaan mar labaad dib loogu soo doortay inuu hogaamiyo dalka Faransiiska, ayaa maanta wada hadal telefoon kula ballansan madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Emmanuel Macron hore waxa uu ahaa hogaamiyihii ugu sarreeyay reer galbeed iyo NATO ah oo booqda dalka Ruushka intaanu bilaaban dagaalka Ukraine bishii labaada lasoo dhaafay. Markii la dooranayana ololihiisa waxa uu ku galay inuu Ruushka kula dhaqmi doono siyaasad adag, balse uu xiriir la sii yeelan doono. Inkastoo aan la filayn wax weyne inay ka soo baxayaan wadahadalka labada hogaamiye ay maanta yeelanayaan, Dowladda Faransiiskuna dhowaan ballan qaaday inay dardar gelinayso siinta hubka ay siinayso dowladda Ukraine iyo kaalmooyin kale oo deg deg ah. Waxaasoo dhammina markay is urursadaan waa kuwo keenaya inaanay wadahadalka maanta ah wax sugani ka soo bixi doonin. Daawada, fadlan muuqaalka like saar, like-taadu waa noo dhiirigelinaya hadiyad. Mahadsanid, ciid wanaagsan.